Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, soo dhawaada kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Laascaanood ayaa ah diiraddeena koowaad, mudnaanteena, mudnaanta koowaad ee aan aalaba wararkeeda halkan idinkugu soo gudbiyo. Waxaana doonayaa saaka inaan kula wadaago waxyaabihii xalay dhacay, inkasta oo xalayba aan kula wadaagay, laakiin waxyaabaha soo kordhay ama kasoo kordhay dagaaladii xalay oo aad u kharaaraa, kana mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa ee xiliyada oo xiliyo habeen ah ka dhaco magaalada Laascaanood. Khasaaraha, wararkii ugu dambeeyey, meelaha la kala qabsaday, meelaha la kala joogo ayaan barnaamijkan daawade kusoo afmeeri doonaa ama aan kugu soo koobi doonaa. Sidoo kaleeto fariimo culculus oo loo dirayo ciidanka SSC ayaan kula wadaagi doonaa. Waa SSC, ma aha SNM. Fariimo aada u culculus oo sidoo kale garaadada loo dirayo oo Dhulbahantaha kasoo baxay ayaan daawada barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawade waa mahadsantihiin. Waa subax Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee May 2023. Waa hagaag, xalay sidee wax u dhaceen daawade? Xalay waxaan filayaa intiinii ila soo socotay inaan idiin dulmaray in dagaal uu qarxay oo aada u culus uu ka socdo dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Sidee wax u dhaceen marka, khasaarahaas intuu la egyahay? Daawade, xalay waxay wax u dhaceen ciidanka SNM oo militariga Muuse Biixi ayaa weerar ku soo qaaday ciidanka SSC. Weerarkan wuxuu ka dambeeyey ka gadaal markii SNM sidii caadada ahayd ba ay isku dayeen inay godadka ay uga jiraan duleedka magaalada ay kasoo baxaan. Weerarkan xalay waa uu ka duwanaa weeraradii hore. Dagaalkan waxaa la oran karaa waa kii ugu khasaaraha badnaa, waa kii ugu kululaa, waa kii ugu adkaa oo soo mara magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalada noocan oo kale waxay dhacayeen horaantii dagaalka markii uu bilaabanayay, ku dhawaad 3 bilood ka hor. Laakiin kii xalay aad buu u cuslaa, khasaaro badana lasoo sheegayaa. Ciidamo ama gawaari meydad sida iyo dhaawacyo ayaa la sheegay inay kusii qulqulayeen degmada Oog ama deegaanka Oog. Haddaba laba arrin darteed ayaa loo maleynayaa in dagaalkaas uu ku bilowday, ama saddex iska dheh, sida dadka la socda arrimaha dagaalka ay sheegayaan. Kow waxa weeyaan, SNM waxay muxuu ahay ka war heleen qorsho iyo diyaargarow ciidanka SSC ay sameynayaan oo ay ku doonayeen inay weerar ku qaadaan SNM. Arrintaasna waan ka hadli doonaa, qeybaha dambe ayaan ooga hadli doonaa. Marka SNM waxay arkeen ama ay ka war heleen qorsho ay SSC isku diyaarinayaan si ay weerar ugu qaadaan SNM. Marka way ka hortageen, yacni ka hortag ahaan iyo fashilin ahaan ayay weerarkaas usoo qaadeen xalay oo ahaa weerar aada u culus. Qodobka labaadi wuxuu yahay in ay godadkii kasoo baxaan, waana qorsho ay isku dayayeen yani dhowr bil ka hor, yani dhowr isbuuc ka hor, oo ah roobab ayaa da-ayay intiina la socoto xaaladda Laascaanood ama si guud gobolada SSC. Marka waxay isku dayayeen inay godadka ay ku jiraan ay kasoo baxaan, ugu yaraan xitaa hadday meel fog soo gaarinna, meel godadkaas kasoo yar fog waxoogaa oo berito aanay dhibaato kala kulmeynin inay soo gaaraan. Waa arrinta labaad ee keentay inay weerarkaas muxuu ahay soo qaadaan. Daawad, horta xaalka sidaas ayuu ahaa. Codadka qaarna waan idin maqashiin doonaa, rasaasta sidii u dhaceysay horena waan idinkugu soo maqashiyey. Intaas marka intaas aan uga gudbo. Xaalka saaka waa uu degan yahay. Xalay inkasta oo Dhowr saacadood dagaalka uu socday, ilaa iyo 2-3 saacadood ay wararku sheegayeen in dagaalka uu socday. Dagaalka 10kii ama 9kii qadar 30 40 daqiiqo ayuu dagaalka bilowday. Waa habeennimo 9kan ka hadlaya ama 3da saaca habeennimo ilaa iyo 11ka, ilaa iyo 11kii barkana waa lasoo soo gaaray ee habeennimo. Arrinta marka iyo fariinta loo dirayo SSC aan kuu sheegayaa. War dadku waxay isweydiinayaan, garaadadii Dhulbaantaha hadday yihiin iyaga dadkan dagaalka hogaaminayo, mise ciidanka SSC hadday yihiin oo dagaalka hogaaminayo, yacni kuwa laga hadal maqlayaan ka hadlaya, hadduu garaad yahay mise taliya hadduu yahay. Su-aashii la isweydiinayaa waxay tahay, war maxaad u hortaagan tihiin ciidankan SSC? Maxaa loo sugayaa in weerar SNM marka ay soo qaado in jawaab laga bixiyo? War goormaa weerar la qaadayaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo, mudanna in la isweydiiyaahi. 3 bilood ayaa la dul saaran yahay Laascaanood, sax? Ciidanka SSC way dadaaleen, garaadadii way dadaaleen oo moral iyo niyad dhis ayay ciidanka siiyeen, sax? Saanad inta la awoodo ayaa lasoo ururiyey oo saanadkaas iyo muxuu ahaye waxa soo aruuriyey oo isku soo dubariday waa garaadada iyo, sax, way dadaaleen, sax, way dadaaleen taliyaashii ciidanka oo bixiyey, muxuu ahaye, Laascaanood ka saaray ciidanka SSC. Sidoo kaleetana weerarada marka ay soo qaadaan SNM ka hortagaa. Intaasba way ku mahadsan yihiin, hadduu garaad yahay iyo haddii taliyo uu yahay. Dadka marka waxay isweydiinayaan, war maxaa marka aad meesha la idinka habaaray waa intee? Maxaa loo sugayaa un in SNM ay weerar soo qaado kadibna laga hortago? Maxaa wiilashan Harti loo hortaagan yahay? Harti waa kacay, saanad military buu keenay, ciidan military baa la helay, muxuu ahaye, niyad dhis ciidan ayaa la helay. Maanta saanada military ee Laascaanood taalla weligeed ma soo marin. Haddii laguma faanayo isagoo dagaal ku hayo oo lagu kulaalayo ciidan aan haystaayo, Harti waa midowda oo wax kuu tarays ma jirto. Marka su-aashaas ugu weyn ayaa la isweydiinayaa, maxaa loo hortaagan yahay ciidankan oo ugu yaraan ay weerar iyagu u qaadi la'yihiin? Yaase ka dambeeyaa in SSC ciidankooda aanay iyagu weerar qaadin oo ay sugaan in weerar lagu soo qaado? Inkastoo oo Gooja Cadde, sax, kaarta dagaalaa jirto, waxyaabo badan oo annaga naga qarsoona dhici karto, sax, lama diidayo. Hadda meesha ugu weyn oo ay gacanta ku hayaan waa Gooja Cadde oo ciidan nooc kasta ah la keenay, kuwii taraafikada xitaa la keenay oo Hargeysa laga keenay, oo xaalka yacni ugu orod ma ahan. Laakiin Gooja Cadde marka laga soo tago, ciidankan SNM waxaa jirto meelo Gooja Cadde kasoo fog oo ay Gooja Cadde ka ilaalinayaan. Waa meelaha godadka hadda ay ku jiraan weeye oo markii ay soo baxaanba lagu celinayo. Meelahaas in xitaa la isku dayo in la jibiyo, pressure la saaro, culays la saaro, si uu u yaraado culayska ay hadda iyagu SSC soo saarayaan. Hadda SSC culays la saaraya, iyadii oo magaaladii laga saaray 2 bil ka hor ayaa haddana weli madficii Gooja Cadde laga soo tuuro Laascaanood uu soo gaaraya, sax? Marka weli culays baa la saarayaa SSC, waayo mar kasta feejignaan ay ku jiraan. Maxaa marka SNM iyagu loo saari la'yahay culays si uu u yaraado weerarada ay soo qaadaan xilligay doonaan?
War wiilashan SSC ha laga hor, muxuu ahaye, ha laga hor baxo oo yaan la sugin in weerar un lagu soo qaado oo ay markaas isdifaacaan oo ay markaas ay jibiyaan SNM. War haddii la jebin karo markay iyagu weerar soo qaadaan, yacni SNM markay isu soo diyaariyaan weerar soo qaadaan, waana la jebiyaa. Haddiiba sidaas ay tahay, sooma fududaan lahayn ama soo muxuu ahaye waqti kooban soo kuma qaadan lahayn SSC haddii iyagu weerar ay qaadaan inay SNM jebiyaan? Ha, waqti kooban ay ku qaadan lahayd. Arrintaas waa in dhinacyadu ay ka baaraan degaan. Kaarta dagaal waa iska jiri kartaa, istaraatiijiyad dagaal waa iska jiri kartaa, laakiin haddana 3 bilood, 2 bilood in Laascaanood weli la dul saaran yahay oo Gooja Cad madfac laga soo tuuraya ama meel u dhow Laascaanood uu soo gaarayo, dhinaca kalena aan isleenahay waan isxoreynay, macquul ma noqonayso. Haddana in la sugu un in weerar yacni harti lagu soo qaado markaas inay isdifaacaan, wax soconaya ma ahan, wax soconayo ma ahan. Intaas aan kusoo koobo akhbaaraadkaas ugu dambeeyay xalay wixii dhacay iyo fariintaas kooban. Boggeena YouTube-ka ayaad ka daawanayseen, daawade. Waxyaabaha soo kordha halkan kala soco, subscribe-tana si gambaleelkana furo. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.